TikTok ka arkayeen, laakiin dhibkii kugu dhex maraya Kenya gudaheeda qofna ma ku ogsooneyn, ma fahamtay? Xaaladaa ku jirtay, inaa naftaada halis ku jirtay, in wax walba hanjabaada la kulmaysay. Haddana maanta waa kaas, waa ka caafimaad qabtaa, ilmahaaga gurigaaga ka dhex joogtaa.
Alxamdulilah, cashar wanaagsan ii ahayd.
Okay, waxay kugu darnaa aad dareentid maxay ahayd?
Wallahi horta wixii iigu xanuunka badnaa aad dareemay waxay ahayd dad aa walaalo ka dhigtay, maaragtay, oo de ani kolleyba meel adag igaga yaalay, oo maanta aan is odhan lahaa haddii mataqaanaa dhibaato kugu dhacdo ama haddii iyaga ku dhacdo, like dad maanta dee kelidayda u saar haddii la dhihi lahaa u saari kari lahaa, like meesha iga taagnaayeen halkaasay ahayd, like jacaylka u qabay. Oo waxaa situationkan aan ku bartaya jiray.
Waa gartay.
Oo iisoo wada baxay, qofkaas uu soo wada baxay, maqli jirtay? Waa iisoo wada baxeen. Iyo waxaa kaloo jiray waxyaalaha kaloo aan aad uga faa'iiday situationkan wuxuu ahaa dad maanta aanan ku tashan lahayn oo dee aananba isdhihi jirin dadkan dee aanan qiimo weyn agteyda ka lahayn ama aan dee dad iska caadiyo korkaa iska naqaano ahaa, oo markii situationkan aan galay aad iisoo garab istaagay oo iyagoo aqaanin oo even aan ogeyn half of the truth, maaragtay, runta saxda aan ogeyn, oo haddana still intay dhaheen gar iyo gardarraba waa ku garab taagannahay, adaan kula jirnaa, adaan kuu dagaalamayna, adaan kula dagaal tegayna. Marka walaa casharo badanaa ka bartay abo situationkan. Waxaa kaloo ka bartay aaminaadda, like inaanan cid dambe aaminin. Taasna waa casharkii iigu adkaa aan ka bartay situationkan, kaasuu ahaa inaanan qof dambe isku kala dhigin, qof uu yahayba ha ahaatee, inaan wax maaragtay waxyaalaha qaar aan naftayda bas ma ahan aanan qof kale aanan la wadaagin.
Okay. Saddex qeyb aan u kala qaadaynaa. Horta bini'aadanku waa bini'aadan oo wax walbaad ka filan kartaa, laakiin markii ay noqoto ganacsi ahaan, ganacsigaaga oo kale muxuu saameyn ku yeeshay dagaalkan?
Horta run ahaantii wuxuu saameyn ku yeeshay in dadkii la iga dhaadhacsiiyey fikrad qaldan.
Customerkaaga?
Haa, customeradii in fikrad qaldan la iga aaminsiiyey, inaad de qof dee bilaa aan ahayd, dee qof dee iska meesha views ka raadinaysa, ma fahante, oo dee qof serious oo business leeyaba inaan ahayn. De aniga waxay ka soo qaadeen qof bilaa micno ah oo maaragtay dee fuusta iska riixanayso, dee dad soo dhex marayaano ade qof dee qiimo weyn baa ku fadhin, dee qof iska bilaa micno ah, maaragtay, sida dadkaas waa aragnaa gabdho yaryar oo badan oo TikTok usoo galay inay iska xaraabaystaano, geemankooda iska ciyaaro. Like kuwaasaaba xataa la iga sii hooseysiiye, waxa la iga dhigay qof dee bilaa aduu iska dee bilaa mowqifoo dee meesha iska joogto, rabto dee inay views meesha ka hesho, danba meesha u joogin. Qof dhan oo business leh oo caruur yaryar ku xiran yihiinoo de anigiiba waxyaalaha ciilka igu dilo aan ka saaxan waayay taasaa ka mid ahayd, because eeg, qofku markuu maaragtay uu qof dulminayo, dulmigu ma sii raago, wuu soo baxaa. Sida hadda wiilkaas dee ku dhacday oo kaleento, because Ilaahay dulmiga ma jecla. Qof haddaad dulminaysid, berigii hore dulmigu wuu sii dheeraan jiray oo waqti baa la siin jiray qofka, hadda ma jirto. Soomaalida waxay dhahdaa haddeer, berigii hore dulmiga waxaa wadi jiray diindiin, hadda laakiin dabaylaha waday dhahaan.
Waa sax.
Nabsiga, because isla markaba hadda wuu soo daahiraa, ma daaho qofku markaa dulmi ka gashay, isla markaba waa arkaysaa. Marka waxyaalihii iigu badnaayo horta businesskayga effectkii soo gaaray kaasuu ahaayo, in ay dadkii igu diraan, ay dhahaan dee qoftani waa iska qof bilaa micnaha. Qaar xataa waxaa jiray dahabkayga caayayo, dhahaya dahabkeeda run ma aha, waa been. Dahabka ka ganacsado.
Dahabkaaga laftarkiisa?
Haa, dahabkayga xataa way caayeen. Inay dhaheen dahabka gada waa bug, waxba kama jiro, dahab yaa laga iibsanin, qof kastoo dahab ka iibsaday oo dahabka iska soo jegaray, qoftan waxaa waaye businesskeeda waxba kama jiro. Qaar waxaa jiray ku dhaaranaya, ku doodayay. Dukaanka waa xiray oo dukaan maba haystiba anymore, waxba yaa laga iibsanin, been beenteed waaye. Qaar waxaa jiray dhahayay way ka shaqaysaa meesha iyadu ma lahan.
Waxyaabo badan oo kala duwan. Qaar waxaa jiray dhahayay dadka shirqooshaayo dhibaatooyin bay aduu de waxyaalo badan oo kala duwan bay isla dhex malayeen, ma fahanta?
Sax.
Marka de kolleyba qof waliba wuxuu yahay unbaa raaca. Cayda waxa la yidhi qofna cayda waa mid aad leedahay iyo mid lagugu tiro. Sorry, hargab ahay abo.
Caadi waaba.
Cayda waxaa waaye mid aad leedahay iyo mid lagugu tiro. Marka koley haddaa ceeb leeyahay, dee intaasoo sanaa adduunka joogay, business baa haystay, adduunkaygaa marayay. Haddaan koleyba ceeb leeyahay ama aan cay leeyahay ama aan waxyaalo qaldan ka ganacsado, koleyba dee bulshadu way wada arki lahayd oo maanta magaca aan wato ma wadan lahayn oo beri horete dadka iga wada didi lahaayeen.
Okay, waxaan ku weydiinayaa oo kale oo muhiim ah, marka aad aragtay xaqliga Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala, rag iyo dumarba, inay kaasoo horjeesteen oo dhammaantooda ay kugu dhegayeen oo kale, sidee awood ugu yeelatay nafsadaada inay macnaha awood intee la-eg, sidee ku controlshay?
Walaahi horta runtii aboo, been haddaana kuu sheegin kas ani run ahaantii ma ihi dadka maaragta wax dhoodhooba, wax kasta siday yihiin, wax kasta siday, sorry, telefoon baa soo galay, wax kasta siday yihiin baa jeclahay inaan u dhigo. Horta been kuuma sheegayo, xaaladan effect weyn bay aniga ii geysatay qof ahaanteyda. Haddii aan kasoo tago waxyaalaha kale, ama business ha ahaato ama family ha ahaatee, ani qof ahaanteyda effect weyn bay ii geysatay. Sababta ii geysatana waxaa waaye because sheeko yar baa kuu sheegaya oo nabigeena caleyhi salaatu salaam ku dhacday.
Sallallahu alayhi wasalam.
Markii ay Qoreyshtii dhan kasoo horjeesteen, faamiligiisii dadkii dhan kasoo horjeesteen, oo maaragtay buurtii uu tegay Daaif oo haddana dhagax lagaga soo saaro, meel kasta dhiig ka da'ayay, intuu meel fadhiistay, markasta taasaa isku motivate garan jiray oo aan nafteeda u sheegi jiray, storygaas aan nafteeda u sheegi jiray.
Maasha
Markuu intuu meel soo intuu Daaif intuu kasoo degay, uu buur meel u dhow intuu fariistay, marka dhagax lagaga soo saaro, meel kastagoo dhiig ka da'ayo, uu meel yimid, uu nabiga caleyhi salaam iska very emotional oo iska ooyaya baa malag baa loo soo diray. Ilaahay baa malag usoo diray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yiri, "Ma rabtaa inaan Daa'if oo dhan isu geeyo oo aan iyadoo dhan burburiyo?" Markaasuu dhahay nabigana caleyhi salaatu salaam, "Mayuu dhahay, because waxaa laga yaabaa beri ka maalin in ay kasoo baxaan meeshaas dad maaragtay diinta u dagaalamo, dad muslimiin inay kasoo baxaan baa dhici karta."
Sallallahu alayhi wasalam.
Ha, markan dulmigu waa wax jira oo waa wax aniga iguma bilaaban, inaga Soomaali ahaan inaguma wax dee soo jireen ahaayo ilaa asxaabihii soo socday. Laakiin markuu qofka biniaadanka markaa daacad tahay oona Ilaahayna kula jiro, yes, maanta way jiraan dad badan oo iga soo horjeeda, 90% dadku iga soo horjeedaan, because bulshada maanta adduunka joogta, especially Somalis hadday noqoto, ragga aad u taageeraan den dumarka, because haddii taageeraha raggu uu siduu yahay maanta una ahaan lahayn, quwadda ay ku leeyihiin communityga kumay lahaadeen. Because waxaan oran karaa 90% waxay iga soo horjeeda dumar bay u badnaayeen, waxay caayeen dumar bay u badnaayeen. Marka haddii ayna bulshada Soomaalida saa ku dhaqmi lahayn, maanta waxaan lahaan lahayn as dumar ahaan xuquuq badan baa ku dhex lahaan lahayn communityga. Annagaana xuquuqdeena isduudsiina oo annagaa cadow isku ah as dumar. Laakiin haddii maanta dumarku isku wada duubnaan lahaayeen, hal meel kasoo wada jeesan lahaayeen, run ahaantii maanta bulshada Soomaalida meesha taagan tahay mayna taagnaan lahayn. Quwadda ay leeyihiin haddii dumarka Ilaahay tusi lahaa, maanta meeshaa taaganahay maana taagnaan lahayn. Anigu waxaa aaminsanahay qofba ahayo maanta wadankeena wuxuu ku dhisan yahay waa dumar. Shalay markuu wadankeena burburay ajiibo, wixii lagu baxsaday dumar bay ahaayeen. Maantada la taagan yahay waxa lagu baxsado, oo hadday biilasha noqoto back home, hadday noqoto nolosha qoyska, hadday noqoto xaasas, like raggu xaasaskay qabaan, intaba maanta dumar bay ku socdaan. Laakiin raggu quwadooda ma arkaan. In yaroo tuubaraacana waa dhex marsanayaayo. Qofkii caqli leba maanta wuu u jeeday keiskaas inuu yahay keiskeygii ninkaa loo haystay, laakiinse wuxuu diiday, uu naftiisa soo marsii waayey inuu dhaho gabar baa xirtay, yasid uu iyasayo, ma fahantay? Marka waa ogahay nin ragaa tahay, laakiin Ragga adigoo kale ah kuma badna communitygeena oo xaqa u dagaalama, especially xaqa dumarka. Anigu kuma aqoonin, laakiin waa saan kuu bartay, maasha Allah, waana kugu xirnaan doonaa hadda kadib, maxaa yeelay dadka dulmidiidka ah waa nagu yaryihiin.
Adna Arrin ayna dadka dhan ogeyn ay jirto oo aan rabo inaan ku weydiiyo. Habeen waxaa jirtay adiga aad ka soo bixisay magaalada Nairobi, gurigaaga aad kasoo alaab qaadatay ama goobtaad joogtay, waxaad usoo ambabaxday caruurtaada halkay ku nooleed inaad soo aado. Marka aeroboortka soo gaartay, sidee wax u dhaceen?
Horta run ahaantii airportka markaasaa usoo galay, horta waxaa jirtay maalin maalinta ka horreysay aan rabay inaan soo baxo oo familiga aad ii pressure gareynayay oo because of safetygayga u baqayeen, hooyaday iyo adeeraday iyo walaalahay intaba safetygayga u baqayeen. Marka waxa aad liigu pressure gareynaya wadanka inaan ka baxo. Anoo awoodo wadanka inaan ka baxo, haddana kamaan bixin because waxa islahaa waxaan u dagaalamayay waxay ahayd xaquuqdeyda, may ahayn lacag umaan dagaalamayn, because maal adduunya waaye. Shalay anaa sameeyey wax iga maqan. Dadka u maleeya $10,000 keliya inay iga maqan tahay, igama maqana, dahab baa iga maqan sidoo kale. Marka waxaan rabay uun ani qof ahaanteyda dulmigii la iga geliyay uun inaan dee isbari yeelo oo aan tuso qofkanna inuu qof bini aadan oo anigoo kale ay yahay oon waxba i dheereen, waxba iga qaadi karin. Si kastoo laaluush laygu isticmaalana, aniguba dee alxamdulilah 20 jir waxaa ahay birka adag oo shaqaysata. Cidina lacag hadday noqoto igagama xoog badneen. Marka maalintaa ka horreysay, maalinta soo baxay, maalinta ka horreysay ayaa waxaa jirta, because Ilaahayna wuu i badbaadinayayo, because situationku suu u dhacay habeenkaa umuu dhici lahayn maalintaas haddaa soo bixi lahaa. Maalintaas Ilaahay amarkiis qofnana umaan sheegin cajiibo, laakiin maanta adiga iyo asxaabtaada idiin sheegaya. Airportkaa lay keenay, wiil adeerkay dhala airportka i keenay. Wallahi inaana been kuu sheegeen aboo, markaan boarding passki aan qaatay baa Ilaahay amarkii waxay igu dhaheen, "Ha bixin maanta, maalinta bixisa ma ahan." Ilaahay amarkiis, inuu qofku markuu daacad yahay Ilaahay baa iska wataa. Aboo, boorsadii baa xareeyey, boarding passkaa soo qaatay, meel baa iska fariistay.
Waa garta.
Diyaaraddii 20 daqiiqa ka harsan tahay baa arkay. Waa ku noqday, waxaa ku dhahay, "Fiiri, ma baxayo, emergency baa igu soo baxay." Naagtu way yaabtay, sabab bay tiri, "Boorsadaad already waa xareen." Mayaa ku dhahay, ma baxayo. Halkiiba haddana 3 saac kusii jiray, boorsadii la soo celiyey, sidiiba airport kaga soo baxay. Marka sheekada waa kuusoo wadaa, waa soo noqday, hotel baa iska degay, familiga iga wawaleen, cause abo situationkan xaalado badan bay ii cause garaysay, like mentally aad bay ii affect garaysay. Marka ani dhan depression mode baa iska galay. Anyways, hotel baa iska ijaartay, cidna ima ogeyn, hotelka iska tegay, waa iska seexday habeenkii. Haddana the next day baan tigidkii haddana intaan soo bedeshay aan soo baxay oo airportka soo aaday. Maalinta marka labaad airportka soo aaday, cidna ilma socon, keligay baa ahaa. Airportka soo galay, waxaan geliyey caadi boorsadayda xariistay, boarding passkayga soo qaatay again, waa iska galay. Maalinta waa ku faraxsanaa inaan soo baxo. Markii immigrationka soo dhaafay, wax kasta soo dhaafay, gudahan galay. Marka business lounge anoo ku jiro iska cuntaynaya, live soo galay.
Waa garta.
Liveka marka anoo ku jira baa waxa dhacday, markaasaa waxa iga soo yeertay kelmad ah, dadkii lahaa adna wadanka kama bixi karto, because saasaa la iigu hanjabay ayaamihii ka horreysoo dhan, dadku markhaatiga ka wada ahaayeen, magaalada kama bixi karto, lagu dhegan yahay darara waxaas dhahayeen. Markaas waxaa dhahay, dadkii dhahaya magaalada kama bixi karta hadda meeye talo iigu waca. Waa soo cunteeyey, waa soo baxay, weli anoo liveka ku jira, telefoonka la soo socday, waxaa imaaday geedkayga diyaaradda. Geedkayga diyaaradda anoo taagan, saddex nin baa ii imaaday oo Kenyaana. Waxaa lagu dhahay, "Qofkan adiga miyaa liveka ku jiray?" Markasaa ku dhaha, "Aniga waayaa," dhahay. Markaas waxay ku dhaheen, "Ma kula hadli karnaa?" "Maxaa igala hadlaysiin?" baa la dhahay, baa ku dhahay. Markaas waxay dhahay, "Horta intaana kula hadlin, telefoonka waa inaa xirtid, waa inaa ka baxdid." Telefoonka laiga xiray, waa laiga qaatay, jeebkay gashteen telefoonkayga, meel baa lai fariisiyey. Marka warqadda la igu haysto oo la rabo in la igu xiro, waxaa ku qoran cyber bullying inaan ku sameeyey wiilkaas hadda xiran, cyber bullying inaan ku sameeyo. Anigu anaaba bully garaynayaba qoftii la haysto la caayiyey labada wiig, aniga maba ahaynba qofka aniga wax caayay wax bully garaynaya, aniguba ahaa sida kiiska la iiga dhigay.
Waxaa ku dhahay, ani cidna cyberbullying kuma sameynin. If anything, aa ku dhahay, haddaa telefoonkayga rabtiin, casekeygii telefoonka ku jiraa, all the proof waa ii dhiibi kartiin, waa idinka soo saari karaa. Maya, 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 ilaa inaan ku kaxeena waaye. Katiinadee lasoo baxeen. Markaasaan ku dhahay, okay, before idina ay kaxeenin. Markaas waxay igu leeyihiin, shalay hal gaari oo askara ku sugaysay oo CID ah oo rabtay shalay lamaba arki lahaynba haddii shalay daa aan kusoo gudbi lahaa, gudoo soo geli lahaa, waa lay kaxaysan lahaa.
Waa gartay.
Markaasaa ku dhahay, fiiriyaa ku dhahay, xaamila ahay baa ir, uur baan leeyahay. Markaas iga naxeen. Marka uur baan leeyahay ku dhahay, xaamila ahay. Waana dee safarna waa ahay, diyaaradeeda ujeedin, wax yar baa ka hartay, maxaa iga rabtiin? Markaasay igu dhaheen, ninkani ninkan baa kusoo dacweeyey, cyberbullying buu kugu haystaa. Ilaa markaasaa ku dhahay, cyberbullying laysku xirayaa dhahay, weligay ma arkin. At least cyberbullying waxaa arki jiray warning laysku siiyo, laakiin cyberbullying anigu mabaan sameynina, laakiin in the real world kama dhacdo qof cyberbullying lagu xirayo. Adoo calaa taxaal, telefoonkeyga waxaa ku dhahay, nambar baa ku jira, nambarkaa magacaa ku qora, iiga soo saara, nambarkaa ii waca. Nambarkay kasoo saareen, nambarkaa la wacay, dadkii kiiskay gacanta ku haya waaye, iyagaa lala hadlay. Waxaa lagu dhahay, qoftana meesha ku haynaa, see wax u jiraan? Markaas u sheegeen oo ku dhaheen, waxaa lagu yiri, waa edeb darantiin, qoftan kiiska iyadaa iskale, waxaa ku haysatiin waa qalad, saa u wadin diyaaradeeda afka ka geeya. So ilaa intii ay diyaaradda i geynayeen ee gudaha i gelinayeen, khadka loogu jiray because waxaa laga baqayay.
Halkaasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Askartaasi waxay rabeen inay muuqaalkaa duubaan, warqadna kaa saxiixaan.
Qorshuhu marka wuxuu ahaa Haa, markii dambe bay u sheegi doonaan kuwii keiskayga.
Okay. Sidoo kale askartaasi waxay ahaayeen askar saldhig caadi ah laga soo diray xaafad ka mid ah xaafadaha Islii. Sax ma tahay arrintaas?
Sax waay, ha.
Okay. Laakiin markay dadka waaweyn soo waceen oo ay maqleen howsha inay ku jiraan, sidaasay kugu sii daayeen, sidaasaana safarkaaga aad uga soo baxday.
Sax, ha.
Okay. Dadka TikTok waxay kaa sugayaan markaad meeshaas ka soo baxdo oo Dubai imaado inaad hadli kartid oo aad hadli kartid, laakiin maysan ogeyn in kiiskaaga weli open yahay oo lawyer leedahay oo wax kuu socdaan. Islamarkaasina waxay kaa sugayeen sida TikToka lagu yaqaano kale, qofka intuu iska soo fadhiisto inuu iska sheekeeyo si wax u dhaceen, bilowgiisay ku bilowdeen, waxaas inuu ka sheekeeyo. Laakiin adiga marnaba maada hadli karin oo wax maada caddayn karin, maadaama waxyaabo badan oo kiiskaaga ku saabsanna uu open ahaa, waxyaabo badan aad haysatayna qaarkood xataa lagaa baabi'iyey. Okay, marka dadkii marka adi qaarkii kula safnaa xataa qaar baa kaa xanaaqay, qaar baa mar walba si arinkan u arkayay. Marka adiga optionka aad qaadatay muxuu ahaa oo ay ku imaaday ugu wanaagsanaa aad qaadatay muxuu ahaa markaas markaad timaaday aad kasoo tagtay meeshii?
Optionka, because markaan kasoo tegay already caseka wuu socday, anigu unbaa soo tegay, ma ahana caseka muu soo tegay, because already caseka wuu
Ogolaashaa kusoo baxda adiga laftirkaaga.
Haa, aniga iyaga ii ogolaaday inaan wadanka ka baxo because maadaama aniga familigayga safetygayga u baqanayeen. Markaas sababta awgeeda aniga wadanka la iga soo saaray. Taas waa mid. Midda labaadna, because maan rabin inaan hadlo, because run ahaantii waa lii hanjabayey, hanjabaad badan baa meesha ku jirtay, ma fahantay? Haddaa hadashid Haa, haddaa hadashid, kanaa kaa heenaa, kanaa kaa heenaa, kanaa kugus, waxaas badan baa meesha ku jira, ma fahantay?
Oo kusoo gaaraysa.
Marka kama hadli karin casekaas oo dee aniga as much ay xanuun igu ahayd, dantu waxay igu khasabtay inaan iska aamuso, because maadaama aan ani aan you know aan nafteyda u baqanayay, because qof business la ahay, hooya ahay, qofna ma jecla maanta de in ceebihiisa meelaha lasoo dhigdhigo, even though whatever igu dhacay may ahayn wax anigu aan cause gareeye, ma ahayn waxa anig aan kaste u dhacana, ma ahayn wax wuxuu ahaa dee waxyaala, ma fahante? Marka sababta awgeeda igu kaliftay inaa aamuso, dadka dhanna ay igu fahmi waayeen oo igu pressure garaynayeen, hadal, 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 hadal. Maxaa ku hadlaa marka? Maxaan dhahaa? Maxaan ka hadlaa?
Dadka dhan ay rabeen inaad hadashid si markaasi lagaga reebto cadeymo ama ay arinkan qof walba wuxuu oranayay ama live ha soo galo Ama cajalad ha soo duubo, adna hadday caddayn hayso ha keento adna. Marka fariimahaas oo kaleeto ay kusoo gaarayeen oo kale. Laakiin hadda bal ka war, hadda ma dareemeysaa weli kiiskaagii inuu furan yahay, aad maxkamadda ka warsugi doonto?
Maxaa rabaa? Igu soo celiya, sorry, maxaa?
Macnaha awalka wax run ay sheegayso may la timaada, caddaynteeda may soo dhigto. Waa waxa ugu tirada badan aada la kulmaysayn.
Ha, because eeg, dadku iyagu situationka qofka eeg, qofka problemka ku jiro unbaa fahmi kara xaaladdu ku jiro. Qofka banaanka iska jooga iyagu ma dareemayaan xanuunka, moogtahay? Marka iyaga horta waa fahmi karaayo, dee waxay leeyihiin qofka u dagaalamayna muxuu la hadli layahay? Yes, laakiin qofku muxuu la aamusan yahay? Su-aashaasna ma la isweydiiyey? Sabab baa jirta aan la aamusnaa. For one, the case baa ii socday oo kama hadli karin, dee inaan dhex boodo caseka may ahayn, because maanta haddaan hadli lahaa caseka meeshuu joogo muu joogi lahayn.
Adna dhinacaas dhan kama hadlayna, kiiska hore.